Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiima meel aad joogtaanba. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan waliba waxa la yidhi adduunkan nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban ifka haddaad ku raagto oo Ilaahay cimri ku siiyo, maalin walba waxaa kugu soo baxaya waxaadan malaysan karin, weligaa maqal, weligaa arag, isla markaada aadan sugayn. Waxaan dhegaysanayay oon baraha bulshada ku arkayay niman odayaal ah oo Murusade ah oo madal ka hadlaya oo TV intay hor tageen ka hadlaya oo leh: "War Muungaabow, kaalayo Xarar Yaalla noo badbaadi, waa abaalaan ku haynaa, nin fiicanaa tahay, Xarar Yaalle, suuq Waraabo kala badbaadi, kaalay." Waxa i hor yimid: war niman yahow, war tanina ma ku sugaysay oo tanina ma dhici kartay? Ileen ma ogtahay, ma arag mana maqal tanoo kale, ma malaysan weligay oo Ilaahay hortiiya inay tana dhacayso, weligay ma malaysan. Laakiin raggii rag ahaa tillaabo xumaa bedelay, taa unbay sababtu tahay oo sabab kale ma laha. Waxaan rabaa inaan odayaashaas iyo beesha Murusade, khaasatan kuwa Muqdisho jooga, inaan su'aal weydiiyo. Soddonaan sarmaan ka saaray, suudiyaan ka sabri waayey, saaka ma waxaad la soo fadhiisateen madal oo aad afkiinnu karay oo weliba idinkoo ciro ah oo rag u muuqaal igoo cimaamadaysatoo koofiyada sita inaad madal ka tidhaahdaan Abgaalaa Xarar Yaalla noogu ila dowladda meesha ma jirtee, Abgaal iyo kuwa ku daaban ha noqdeen ee muxuu ahaa ay dhalay aan ibnu xalaal ahayn oo beeshaan ah oo markii horetaba laga yaabo in dabaguryo iyo saarorog iyo bele lagu dhalay baa laga yaabaa keligood inaysan ahayn. Kitaab jaamacaana ku maray inaysan Habargidir iyo Abgaal iswata keliya ahayn, inaysan Abgaal keliya ahayn, inaysan Xasan Sheekh keliya ahayn. Kitaab jaamacaana ku maray kuwa idinka ah oo meel xun laga dhalay oo sixir loo dhalay oo muxuu ahaa sixirku dhaamo oo siyaysan baa ku daaban. Laakiin yab waxaa leh, cajaa'ib waxaa leh inaad intaad Murusadow rag idinka midihi madal soo fadhiistaan inaad tidhaahdaan: "Waxaan ka cabanaynaa, waxaan baryaynaa, waxaan ku nabadgeli la'nahay Xarar Yaalle." War meeshu miyaysan Xarar Yaalla ahayn? War miyaysan suuq Waraabo ahayn? War miyaysan isbartiibadii Munishiib biyo ahayn? War miyaysan masaajidkii haddii lay kuu royay Maxamed Sheekh Cusmaan dhisay iyo Xarar Yaalla ahayn? War miyaysan xabaashii Socdaal Abtidoon iyo xabaashii Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal iyo xabaashii Xayle Cabdi Bariise, war miyaysan ahayn meeshu? War meeshu miyaysan Dibilay ahayn meesha la dhihi jiray? War waa maxay cabashada noocan ah ee aad madalla soo fadhiisan kartaan, ee aad ka doodi kartaan, ee aad ka caban kartaan, aad ka qaylin kartaan, ee aad kelmaddaasba soo qaadi kartaan? Wadi sidee wareedhe? Gobi waa jabtaa, laakiin sidan uma gumowdo. Sidani waa gunnimo. Sidani waxaa la yidhi gobi ma jabta, waa leecdaa. Waa leeci kartaan, xataa waa jabi kartaan oo gob jabtayba aan ka soo qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan gob jabtay iyo sidaan u gun jabtay baa sidaan u taalla, gun jabtay. Marka waxaan leeyahay odayaashii meesha fadhiyey iyo TV-ga ay hor fadhiisteen iyo haddii lay ku royaa dadka meesha jooga, horta Xamar jooga Murusadow, gurigeennii waa bi'iseen, gurigiinni waa bi'iseen, taariikhdii waa disheen, idinku waa isdisheen, jirina maysaane. Mid yeela, mid yeela maanta. Haddaadba taas u bareerteen ee maanta aad tirahdeen: "Muungaabow, suuqii Xamarjadiyaal badbaadisay ee kaalayoo suuq Waraabe noo badbaadi oo axsaan noo sameeya," haddaad maraysaan oo kelmaddaasiba idinka timi, niman yahow, anigu Murusadahaan aqiinay ee aabbahay u talin jiray, ee awowgay u talin jiray, ee haddii lagula ogaas faracadda ka dhashay ee uu ka talinayey iyo raggii ragahaa, war niman yahow, war dadka, war kuwii mihidina Murusadahaanow, xaggeed ka timideen?
Murursada aan naqaano iyo ee kalena ku abtirsada, Ilaahay hortii inaan laydinku miisaami karin. Ummadda waxaad u sheegtaan, war meeshaad ku noolaydeen iyo aabbayaashiin iyo ciddaad ku abtirsataan noo sheega. Aniga abtirsiinyadaydu waxay tahay kuwaanaan soo galaamiyee geelii wax maydiin galaan. Awalna daaciyuu ahaa, dacayna waa ku soo disheen. War anigu waxaan ka soo jeedaa markii Saadeel Suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daahmay, salka ma adkayn, sidii saca dhalay ama goray soo xuma ka salaqsaday oo awowgay Abtidoon ayuu ahaa. Kaasaana ka soo jeedaa. Idinkuna inaad nala abtirsiinye ahaataan bay ahayd oon isku meel wax ka aragno oo isku wax na damqaan oo waxaan laga hadlin ay jiraan. Naagtaada keen, gabadhaadana keen, buraashad biyana albaabka iisoo dhig ama jalamad aan iskaga dhaqdhaqo markaan ka dhamaysto. Maanta inaad dhaqanka noocaasa yeelataan, ilaan waxba ma dhaanta mar haddii aadba afkaba soo mariseen. Xarar yaale kaala moongaabow noo badbaadi. War meeshaad inta odayaashiinna iyo wiilashiinnu qoray xataa yaadan haysanina fallaara qaadan lahaydeen, xataa qoray ha haysanina aad ku dhiman lahaydeen. Waa barti Abshir Socdaal u dhintay, ogaada. Meeshaad ka ooyeysaani waa meesha Abshir Socdaal oo reerka soo dejiyey. Waa dhaafay isagu oo haddii waddadii Holwadaagu ku dhintay. War naftu in Ilaahay ku gelshay kaana qaadi karo, doqonnimona aan la qaadan, waxyaabaha qaarkoodna aan lagu hadlin, waxna aan aysan kuugu badbaadayn oo aadan ku nabadgelayn. Nacasow, nacasow, miyaadan ogeyn? Nacasow, idaa inaadan ku badbaadayn. Wargiigaadu hadal maaha, gabbal dhacayo subax maaha, guumaysku aar maaha. Waxaad yeeshaan, war nimanyow, inta hadla istiraadaan, inta cabsada istiraahdaan, yaan meesha naagaha laydinka wasin iyo gabdhaha adinku aad dhasheen. Anigu waxaan qabaa waxa aad sugaysaan ama maanta laydinka sugi karaa nimanka saas u hadlayeen la yaabay. Waxa idinkugu xigaan idin sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kitaab jaamaca soo maaha. War kitaab soo idinima marin dadkas. Horta waxaa la rabaa sideedaba dadka markaad kala taqaano baa waxaa ka suurtoobaya aad miisaami karta ood qiimayn kartaa. Anigu waxaan idin moodayey inaad dadku idin kala qiimaysan yahay oo qofku waxa kaaga iman kara inaad dadka kala taqaanaan oo aad kala taqaanaan qofka haddaad barido iyo haddaad iska dhiciso iyo haddaad dayso waxa kaaga iman kara. Dadka haddaadan kala aqoon waxa kaaga iman kara ma garan kartid. War walaalow idaa, war tol baynu nahay, iska dhicin, gacan iskala aadis, habad ku cid waliba waxbay ku leedahay, waxbay wax ku leedahay cid waliba. War wixii awoowayaashiin ku soo noolaayeen ee aabbayaashiin ku soo noolaayeen miyaydaan waxba taariikha ka dhaxlin? Wax taariikha miyaydaan dhaxlin? War nimanka nadaaya aad leedihiin horta ee walaalayaalow aad leedihiin ma taqaaniin horta. Waxaa idin xigaa idin sheegaya, Ilaahay hortii waa idin dhaartay. Haddaad sidaa ku socotaan horta kow ku nabadgeli maysaan. Waxa idinkugu xigaahna waa inta guriga waxaa laydin leeyahay guryaha ka soo baxa, kan aad degantahay ka soo bax, naagtaada yaa naagtaana soo yaa naagtaanaan rabaa barida weyn ee naagtaan anaa qaba ee boobow maadaa qaba haa xaad ku samaysaa? War waa naagtayda naagtu yaa maya meelaad qabtaa meelaad xaad ku samaysaa? War iga tagnayo naagtu waa anaa qabee yaa walee ma dhowdid haa annaga dhibaaxaan ka ba'aa ka soo wareeg, ka soo wareeg. Ilaahay baa yidhi og taasaa idin soo socota, taasaad sugaysaan, taasaan hadlaysaan. Tan aad dhashay, tii kula dhalatay iyo tan kuu dhexday, saddexdaad wallahi guriga uga soo baxaysaa. Weliba kaxaysan maayo, sariirtaadu ku fuulaya. U diyaargarooba haddaad saanba tihiin dhaqanka noocana, haddaad aakhiradiinni iyo adduunka dayuusnimadan haddaad siisateen gabdho mursadaho bannaanada ka tugsanayo oo weliba lacag loogu galmoonayo oo gabdhihii shalay la dhihi jiray waa mursado yeeli mayso oo xataa aan lagu dhici jirin in la shukaansado oo nin waliba u dhihi jiray maxaad ka sii fiirinay, kolley waa mursado ku yeeli mayse, ee qabka noocaasoo ku noolayd waxaad u dalbaysaan, waxaad u quurteen, waxaa idinka soo muuqda in la yidhaahdo soo bixi ama bannaanka lacag muxuu bannaanka lagu maalo, Lacag lagu malo iyagoo intaad wada fakridaan oo laydin dhaco, dhulka laydinka qaado, guryaha laydinka qaado, sharafta laydinka qaado, dadnimada laydinka qaado. Weliba saa waa ku dhimanaysaan. Wallahi waa laydinku dilaya, wallahi waa laydinku dilaya. Jaleeca noocani wuxuu sahlayaa in laydinku soo degdego, laydin dilo. Waxaan rabaa odayaasha neeclayaasha ah ee aan hadalka aqoonin, ee aan dadka kala aqoonin, ee dhaqanada kala aqoonin, ee nin walba waxa layska yidhaha aan la aqoonin. War laba mid yeela, laba mid yeela. Doqon Murusade ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadlaha midnaba Ilaahay kaama dhiga la yidhiye. Doqomo yahow, aamusa oo walba waxaad yeeshaan naagihiinana dhiiba, ilaan wadin ka muuqatay. Gabdhahaad dhasheen dhiiba, kuwa idinla dhashay muxuu aha ugu dhowaada, ugu dhowaada. Mongaab iyo haddii la kure Xasan Sheekh iyo ugu dhowaada. Aamusana oo ha hadlina. Labadaas hal laydinka helo keliya. Ragannimo iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo hadal gobeed midnaba idinkama muuqanaya. Gun yahay guntu dhashay. Waxaad yeeshaan ka daaya adduunka afxumada aad ku hadasheene aan dhaqanka Murursada iyo kan Islaam iyo kan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn. Isla yaabo, naga xerooda beerka caala idin goysaya. Waa naga yaabiseen. War waad fudan Moongaabo, waryaa xaggaa lagugu yimid? War waa xaggee meesha lagu? War miyaysan suuq waraaba ahayn? War miyaysan xarir yaalla ahayn? War isbartiyada munashiib iyo miyaysan ahayn? War meeshan uu ka ahayn? War maysan dibilay ahayn meeshu? War iskoolka Maxamuud Xarbi Faarax iyo masaajidka inta udhexaysa baarka laydinku dhuftay dad yahaynina. War see laydinkugu yimaadaa? War naftan naf jacaylka noocaana iyo nacasnimadan isku daaban xageed ka keenteen? Xageed yaad ka dhaxashaan? Murursada kama dhaxlin, hortaydan dhal habraa laydinka dhalo yay ahaayeen. Taasaaba is weydiin leh. Habra waxaan leeyahay, nio habraha aad guursanaysaan, ilma adeerayaal oo Murursado, hadda kadib naagaha la guursanaya la iska xulo oo mid walba jafka yaan laga soo qaban. Alleyn hadduu alley waxaan aan u jeeday waxdadama waxay idiin rajaynayaan nimanka meesha ka hadlaya, odayaasha ay ragga waaweyn ahaa. Dabcan waa dad lala qabaan way jireen. Waxaan leeyahay waxay fududaynayeen sidii deg deg laydinku imaan lahaa ee guryaha inta laydinku soo. Wallaahi gabdhaha aad qabtaan iyo kuwa aad dhasheen iyo kuwa idin dhexay iyo kuwa idinla dhashay sariirta tiinaan loogu galmoon lahaa. Dhaqanka noocaasaa ii muuqday. Warayo weligeenba waa soo jiray, warayo weligeenba cadow Murusade jabay maanta ka hor weligay maarag, weligay Murursada. Maxaan ka wadaa Murursada jabay? Murursada jabay waxaan uga jeedaa codkaasi cod la jabay kii ugu xumaa buu ahaa abad aabiid. Wallahi sir naaguhu ku hadleen. War isla yaaba oo aamusa oo waxaad yeeshaan ifka ka daaya, ifka qurunka ka daaya. Hadalkaasi ka ur badnaa hal baktiday baryana huursanayd bacadna hoostaalloo Ilaahay hortii. Wax walbuu hadal ka qarmoon buu ahaa, hadal nacaseed buu ahaa. War maad tirahdaan wiilasha maad halkaad ka hadlayda maa qoryo urursataan, maad hawl kala gelisaan markaa TV-gan Mongaabo igaar fiicanaa tahay, waa ku tuugaynaahay, Murusadaan nahay, kaalayo suuqi igaar fiicanaa tahay, suuqii oo maaragtay haddii lay kure la dhihi jiray Xamarjadi waa badbaadisa, kaalana badbaado. Warma waadan Murursada ahayn? Marka aad barye nin Abgaalaho kuugu yimid xariyaal qoryo xeraa lidinka jabiyo, qoryo xerala awa. War maad hawl kala gashaanoo sidaad hub u urursan lahaydeen, sidai aad hanti u urursan lahaydeen, sidaad tala u keeni lahaydeen, sidaad iskugu diyaarin lahaydeen cadow idinsoo duula, cadow xaqiina damaaciya, sidaad iskaga dhicin lahaydeen, maad waqti gelisaan? Markaad waqti gelinaysaan, Mongaabo waa fiican tahay, boqoraa tahay, kaal noo imo, wax naga dhici. Mongaabo celiyaa idinka dhiciha. Mursadana waa tihiin, waana xarir yaalla meeshu. Inaa lilaahi wa inaa. Waxaan leeyahay Mursadow, doqonkeenna gadaal u dhigi jirnay, gadaal geeya. Waxan dadka noocaas ee islaahda codkiinuna ha ahaado. War waa iska kiin dhicinaynaa iyo inaad sidaad isu difaaci lahaydeen, sidaad isu difaaci lahaydeen inaad isu ururisaan. Cod yaan laydinka maqlin jileeca oo nacasnimo oo dhaqan dila ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Xasan iyo guruubkiisa iyo tuugadaas iyo ama reer ha sheegto ama xukuumad ha sheegtay, wallaahi inaan idaa iyo barya laydinku daynin. Ninkii dilayey Inbuu doodayay nabadba yow doon. Kii dilayay u dacwootoy doqon yahay, doqontu dhashay. Ha ku hadlina afka Murusade, af idinka idin gaara iyo habrihii idin dhalay iyo meeshay ku abtirsadeen iyo doqonnimadiina ku abtirsada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro igu aad aragtaan wixii ogeyn la moodayay. Waxaad yeeshaan horta kow, nimanka ciidamada idin soo aada wejigooda horta soo dhaweeyo, kamerada aad ku duubaysaan waa in la aqoonsan karaa. Nin walba oo idin soo dhacana gurigiisa uu gala ku dila, argagixisada guryaheeda ugu taga. Halkaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.